Sheeko halis ah, aad iyo aad u halis badan, oo damacu uu ahaa in lagu dilo madaxda qaranka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekadaas halista ah oo ilaa hadda qof aan loo soo xirin, laakiin nasiib wanaag ninkan wejigiisa ujeedaan ee u malaysaan autism inuu yahay ayaa Ilaahay amarkiis caddeyntii Ilaahay uu ka soo saarsaaray. Markaa muuqaalkan dhammaysato, waxaa dhihi doontaa, qof walba muuqaalkan dhamaysto wuxuu dhihi doonaa, "Ninka hala soo xiro, ninka hala soo qabto." Sidoo kale nasiib wanaag hay-adaha amniga ee Soomaaliya waa ila socdaan. NISA waa ila socotaa, booliisku waa ila socdaa, qoladan kale FBI-da ninka caddeynta noo keenay meesha ay degan yihiin intaan anaga u turjumayna oo u gudbinayna. Waa arrin halis ah. Firi, hadda ka hor November 2019-kii, labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka danqanayo fatahaado ka dhacay Beledweyne ayaa rabay inay dhoofaan oo diyaarad ay wada koraan. Labada madaxweynena kuley hal beel ay kasoo jeedaan, waa wada ogtihiin. Rag waxaa jiray shirqool sameynaya, shirqool. Ninkan marka wuxuu noo sheegayaa hotel uu deganaa inay saddex nin ugu imaadeen, saddexdaas nin oo kuwa sheekada maleegaya ahay. Qaabkay rabeen marka madaxda in loo haligo? Intaasoo dhan kuley muuqaalada waa idin fasixi doonaa. Hotelka ugu yimaadeen, gaariga loo keenay, gaariga shirka hore ayaa laga saaray. Ninkan aa ujeedaan, ninkaas Ismaaciil allaha, gaariga shirka horaa laga saaray. Gaariga asagoo saaran oo dhanka eelboorka loo sii socdo, eelboorkana yaa joogo? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekha eelboorka magaalada Muqdisho fadhiyo. Raggan marka ninkan gaariga uula saaran yahay taleefona lagu wada hadlaya, waa la sheekeysanaya, waxaa lala xiriiraa kuwa Beledweyne aagaas joogo. Sheekada ninkan wuu maqlayaa, si fiican u maqlayaa, oo wuxuu u jeedaa in halig ee socod wuu u jeedaa. Kama degin gaariga. Booliiska intuu u ordo arrinkan halista ee socota uma uusan sheegin. Kaaga sii darane, eelaboorkaa la galay. Eelaboorka marka la galay, madaxdii Ilaahay amarkiis diyaaradooda way timid, waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, way dhoofeen. Markay dhoofeen, hawadii ay galeen, raggan oo ninkan ula socdo, dhegeysta, this is extremely dangerous, way ka soo baxeen eelaboorkii. Ninkan Ismaaciil iyo kuwa la socda aan ku iri oo maleegaya halista, waxaa la aaday Xalane. Elboorkaa laga soo orday. Xalane elboorka ku dhex taalaa, laakiin qaybtii diyaaradaha laga soo orday, terminaaladii waxaa la galay Xalane. Qol ay u yaqaanaan war room aa la galay. Madaxdii qaranka aa hawada ku jirto, madaxdii hawada ku jirto, diyaaradooda hawada ku jirtaa. Raggaa ninkan uu ku jirana qolaa la galay. Qolkii sabuuradaa taalo, sabuuradii waxaa lagu qorayaa sida madaxda loo haligi lahay. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi. Wuxuu ku leeyahay diyaaradda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxaa la dansaday towerkii. Towerkii haddii la dansado, diyaaraddaas halis ayay ku sugan tahay, waxayna u badan tahay inay crash gareyso oo qof alaale qofka saar meesha uu ku dhinto. Ilaahay ma uusan dhihin maalinkaas. Towerkii raggan awoodihii waa isticmaaleen, wax alaale waxay adiga ciddii la hadleen, towerkii waa la damiyey. Madaxdii qaranka dhanaa soo socoto, kas iyo maagaa towerka loo damiyey. Madaxdii towerkii oo dansan, halistii oo jirto, uu Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey ayadoon wax dhiba uusan dhicin. Kiiskaas qofkaas noo sheegay ee noo soo bandhigay ee raggaas halista maleegaya la socday, hay-adaha amniga 100% waa ku qasban yihiin qofkaas inay soo qabtaan. Inta hadda uu noo sheegay, inta aanan ogeyn oo halista ayaa ka badan. Qof rayd ah oo shicib ah oo gaari la iska saaranayo oo Xalane la geysanayo oo war room la gelinayo ma jiro. Aa idin fasaxo muuqaalka marka hore asagoo nooga sheekeynayo eelaboorka kasoo waxaa kasoo baxuu leeyahay hotelka raggaan ula saaran yahay. Intaas yar idin fasaxo.
Gaari ayaa la iisoo diray oo ay saddex qofood saarneed, saddex qofood oo micnaha oo darawalka ku jirin oo gadaal ayay saarnaayeen. Gaari wuxuu ahaa baabuurtan 4x4 ka ah mase surfka noocyadaas oo kale oo mase pick maxay ahatay?
Station wagon.
Maya, Land Cruiser camal, baabuurtan oo SUV ga ay u yaqaanaan. Marka anigana waxay i saareen meesha hore oo frontiga ama shirka loo yaqaana oo aan u socono marka airportka. Xoogaa waxaad u moodaa inay isla baabuurkii dadka dareen oo galay, taleefano ayaa usoo dhacdhacayay oo ay markaas ay ku hadhadlaayeen, anigana iska maqmaqlaayay, laakiin ma baxeen, daday ka hadlaayeen.
Really? Waayahay, haddana waa kan asagoo ka sheekeynayo raggan uu la socdo ee halista ah ee madaxda nafsadooda halista gelinayay asagoo la socda iyo elaboorka. Maxaa ka dhacay elaboorka markay dhex joogeen?
Ayaga leeyihiin, "Aaway nimankii? Aaway? Intay u socdaan?" Marka waxay monitor garaynayeen movementigooda ama se u qaabkay u socdeen, sida aan ka dareemay.
Madaxda dhoofaysa iyo inay baxayaan, say u baxayaan waxaas la
Madaxda dhoofayso. Marka mar waxay la hadlaayeen, sida aan ka dareemay, airportka oo weliba qaybta VIP da oo airportka Aadan Cadde. Annagii VIP da uga daba tagnay, waana la baaray sidii dad safraay. Waa galnay VIP dii aan fariisanay. Marka aniga xil
Waa kow. Way soo baxeen, Xalanay tageen madaxdii meesha la rabay halista in laga maleego Xalane. Qof shacib, mar kale oo idinku celinaa, qof shacib oo rayid ah horta dad rabo inay halis maleegaan, qof shacba ma soo wadanayaan oo ma soo dhexgelinayaan qol? Aniga waxaan aaminsanahay never. Dadkan ee qolka war roomka lasoo galay, sabuurada wax lagu qorqoraya, ninkan dhex fadhiyo ma noqon karo qof caadi iska socdo oo shacib oo diyaarad iska ma noqon karo, never. Waa kan asagoo ka sheekeynayo Xalane wixii ka dhacay.
Marka waxaan tagnay Xalanihii ayaan tagnay, qol conference room ayaan galnay. Qolkiyaa lasoo fariistay, tiimkii weli sabuuradii ay tageen, weliba qaababkay ka hadlaayaan ay ku kansali lahaayeen weli dadaal ay wadaan, ma aysan quusanin.
Marka diyaarad hawada gashay in towerkii la damiyo oo dadkaa meelay ku degaan waayaan, soo khatar maaha?
Marka waxaa waaye in la soo celiyo amase la joojiyo inay degaan ay isku bedeshay.
Marka Xamar waxaa looga qaban waaye, marka waa Beledweyne la hor istaagaa.
Xamar wax waa looga qaban waaye, waa lagu joojin waaye Xamar.
Waay.
Airportka waa laga celin waaye inay haddana ka baxaan oo diyaaraddii koraan, waa laga celin waaye. Wixii dhan markii ay fail garoobeen oo wixii dhan ee lagu guuldaraystay.
Marka idinku arkaya diyaaradda fuuleenay?
Annagoo arkayna ayay baxeen. Waa soo baxnay. Marka micnaha waa tiimka micnaha waxay disaan.
Ninkaas inta uu noo sheegayo ee hadda aa maqasheen, hoteelaa laga soo wada baxay, raggaa ninka wado, ragga magacooda ma uusan sheegin, laakiin waa lasla wada socdaa, shirku u saaran yahay. Sheekada halista iyo halistan la maleegayo madaxda ama Muqdisho ha lagu caburiyo, yaasan bixin. Haddee baxaan ee dhoofaana, airportka nalalka iyo towerada ha loo dansado, nafsadooda halis ha gasho. Ma og tahay qofka xitaa hadduu shicib yahay, reed uu yahay, uu kiiskaas ku dhex jiro oo qolkaas Xalane ninkaa uu sheegaya uu dhex fadhiya, intaasaaba halis ahba, intaasa dembi ah. Hay-adaha amniga, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sare ee dalka, NISA, horta inta Soomaaliya in alaaliya inta Soomaaliya arrimaha booliiska way la socotaan, dhalinyarada kal iyo laab. Arrinkan arrin laga aamusi karo ma aha, arrin ninkan sidaan lagu fasixi karo oo looga aamusi karaa ma aha. Xitaa waxaa samayn kartaa hadduu asiga ogolyahay inuu kashifo raggii sheekadan maleegayay, waxaa laga yaabaa dowladda inay cafis u fidiso inta uu ku lug lahay ama inta uu wax ku ogaa, laakiin at least ugu yaraan waa inuu booliiska la fariisto, waa in la wareysto, waa in NISA uu la fariisto. Raggii kiiskan ka dambeeyey oo isaga sheegaya uu la socday ee saaxiibadiisa ah waa inuu banaanka soo dhigo magacyadooda. Maxay tahay waxaan Ayaanle, saaxiibkay Ayaanle Xuseen Cabdi, nin culus, ninkaas aad u taageeraa. Waana ku faraxsanahay Ayaanle in sheekadan uu soo bandhigay. Aniga markaa dhegaystay, la ii soo diray, war ninkaa odayga aa layiri ka soo hadal, waa yaabay. Marka laba koorba haddii intaan hadda aniga ognahay uu noo sheegay, kiisaska aanan ogeyn uu ka qariyey Ayaanle ayaa ka tiro badan. Dhalinyarada kale ee Soomaalida ah ee Maraykanka joogto ee dalkooda jecel, intaan ninkan uu yiri waa fasiri doonaa hay-adaha amniga dalka Maraykanka, Oregon ninkaas meesha uu degan yahay fartaa ka saari doonaa. Laakiin Soomaaliya, indhaha fura, wax alaale aa iska daawanaysiin ma ahane, waxa indhaha ka daawanaya maskaxda ka daawada. Hadda ninkaas intuu u dhahay haddaan idin fasiri lahayn, waxaa laga yaabaa inaa iskaga gudbi lahaydeen. This crime serious waay, waa halis madaxdii dhan aa la rabay ilaa haliw.